Oo jir colaadeed nabad lagaga.
Jecel horta adiga xabad makbaqis miyaa? Jecel ilaa adoo kula hadlaa, jecel adoo kula hadlaa, xabad qoran baqis miyaa militariga galowsaabe?
Dirirtan qadhaadh ayaa waxay dhex martay labada ciidan, waxaana halkaasi ay ku dirirayeen saacado fara badan, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi ay ka dhasheen khasaare, iyadoo ciidamada
Qofta micnaha idaacadda dhegeysanaysaa waxay maqashano saaxiibkaha dagaalaa dhacay, saaxiibkaa ku dhaawacmay, idaacadda dhegeysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Security Official, waa mar kale aniga isku soo wanaagsan leh. Fadlan haddii ay tamarka kugu horeysay aa soo boqo channelkii, adigu maasan waxaan ka codsanayaa inaa adigu maasan subscribe ii saarto, comment u daaratid. Haddii aa hore u xidhaa jirtana comment, like, share, asxaabtada la sii wadaag. Waxaa maanta reaction aan ka bixi doonaa hees. Hees ayaa reaction ka bixi doonaa. Aan ka bixinay waa hayste. Waxaa reaction ka bixi doonaa heesta cusub ee uu soo qaaday Cabdirasaaq Anshax. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Militarigii Jecel Galay. Yacni jaceylka wuxuu marayaa heer uu military galo. Aniga xaggee joognaa? Anagoo shacab militarigu galayaa. Marka heestan waxaa la dhahaa Militarigii Jecel Galay ayaa la dhahaa. Intaan reactionka aan bilaabay, waxaan ka codsanayaa channelka aa aragtaan oo aan soo dhigi doono hoos, Wanaag Official ayaa la dhahaa. Waa channel cusub oo hawada soo galay. Waxaa ka heli doontaan insha Allah taariikhda caalamka iyo dhacdooyinka caalamka. Marka subscribe u saara, waxaana maamulo walaalkeen Sakariye Cali ayaa maamulo. Marka please subscribe loo saaro walaalkeen, hala caawiyo, subscribe-ta iyo like-ta, share-ta lagu cimaamado. Marka reactionkeena ayaa gudageli doonaa. Heestan waxaa la lahaa Militarigii Jecel Galay, Militarigii Jecel Galay. Marka heestan idinkaa soo codsaday. Hees aan reaction ka bixi marra ay ugu dambeysa aniga siki ahaanteeda. Daawasho wanaagsan. Waxaa arki jirteen hees lagu soo qaadayo meelo qurxan, dabaq iyo laami qurux badan, iyo tan waxaa lagu qaadayaa gawaarida dagaalka iyo goob oo fagaare ah oo barxada lagu qaadayaa. Okay.
Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadeed nabad lagaga jahadegay, ama mayay jarmaadii idhibic kula dul joogsaday.
Waa ujeedaan jaceylkii militarigu saa u cawaajinaya. Inkastoo waxay ay tahay jiritaan, laakiin xaqiiq dhacdo waaye. Jaceylka weji ma laha, military ahaw ama shacab ahaw ama curyaan ahaw, waa un kii ku galo.
Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadeed nabad lagaga jahadegay, ama mayay jarmaadii idhibic kula dul joogsaday.
Sidoo u jiifo walaahi military jaceylka waa u egyahay. Geedo inta saan u seexday arjecela jecelow jecelow balamid.
Cirko sagal ku jimicsaday, dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidhaamaha isu jebinayo jee.
Markaan waa isagii saaxiibtiis dhar caadi wataa. Waxaa malaynaa fasax ay soo qaataa laga wadaa, yani ciidanka ay fasax soo qaatay. Ciidanka mar la fasax ay jiraan aa jirta mugti magaalka ay gelayaan. Marka xaaskiisa loo joogaa qofka jaceylka u qaaday.
Jas weliba doogsaday. Cirko sagal ku jimicsaday, dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidhaamaha isu jebinayo jee. Jas weliba doogsaday.
Saa ujeedaan, heesta waxaa lagu soo qaaday magaalada Hargeysa lagu soo qaaday.
Jeexiyadu hibaaqiya sidaa jaawigeed Xamar uu ku jiidanayo, jidinkaagu canaya malab u jilbaa dhigay, wajahoradugubay jannadii adduunka, wajahoradugubay jannadii adduunka.
Heesta muusikada ay qaadabay anna waa siloobay.
Wajahoradugubay jannadii adduunka.
Juhuradugubay jannadii adduunka. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran marxadan jagi u baxay jagi jeli.
Waxaa ujeednaa kataal dhacaysa camale, macnaha military haddii jecel ku galo dadka maan leenahay kataalkan xagee u wadaa?
Ilhaygu kaasimo haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calafkuguma daro, jacjacoorna kuma geya, jid magalina hawdhixini.
Walaa heestan qiso true ay wadataa oo sax ah, because military jecel waa dada aaminsan jecel militariga ma galo, military madaxaan ka waayi jira. Qof kasta oo nicin xataa jecel wuu galaa. Jecelku waa dareen, ma aha qofka kuma xirno habdhaqankiisa, kuma xirno, waa dareen.
Magalina hawdhixini. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran marxadan jagi u baxay jagi jeli, ilhaygu kaasimo haddaan jidhka quruxdaay soo
Waa isku imaadeen saaxiibka gaarigii Cabdibilah kusoo boodo, shab shab soo dheh.
Soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calafkuguma daro, jacjacoorna kuma geya, jid magalina hawdhixini.
Cabdirasaaq Anshaxow, wadnahan xanuujise bis naga dheh baash, wadnahan xanuujise. Anaga military mahin, laakiin anaga dadka dulmanana jecel waa naga dhex baxay. Adoo military saan kuu gelaya, anagoo iska miskiin oo madax waxaan ku wadan jecel soo noo gelaya.
Jid magalina hawdhixini. Meelan jaxad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adigale, waxaad adigu jamatana jiifka uga toosay.
Walle naagtii miskiinka militariga jecel dhex bixisay, taas ma dhib yaro. Taasoo kale gabadha lasoo qaatay haddii xataa uu ku dhifta xataa ay mudantaa. Military iska shaqaysanaya magaalada ku jiro, dadkiis difaacaya, qofkii jecel gelisay wax fiican bay sameeyeen.
Jeegaanti diridhaba joogtay, jeegaanti diridhaba joogtay.
Jecel horta adiga xabad ma kabaqaysid miyaa? Jecel ilaa adoo kula hadlaa, jecel adoo kula hadlaa, xabad qori ma kabaqaysid miyaa? Militariga galowsaabe qori ma kabaqaysid? Ii jawaab.
Noolow ku noolow.
Dirirtan qadhaadh ayaa waxay dhex martay labada ciidan, waxaana halkaasi ay ku dirirayeen saacado fara badan, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi ay ka dhasheen khasaare, iyadoo ciidamada dhaawacyadooda ay kala gurteen.
Qofta micnaha idaacadda dhegeysanaysaa waxay maqashano saaxiibkaha dagaalaa dhacay, saaxiibkaha ku dhaawacmay, idaacadda dhegeysanaysa waa kana soo xeegan.
Meelan jaxad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adigale, waxaad adigu jamatana jiifka.
Wallaahi fanaankan ciddii garanaysa ay garanaysa. Fanaankan horta heesiisa waa heeso waxtar leh oo adigna soo jiidanayaan. Heesta kaleeto nolosha ku saabsan oo qaadayo, dadka qaar nolosha meeqodhaha, dadka qaar nimcada way ku dartaa. Haa, heesta waa keeninta heesiisa caadi maaha.
Jeegaanti diridhaba joogtay, jeegaanti diridhaba joogtay, ku noolow ku noolow. Meelan jaxad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adigale, waxaad adigu.
Waayahay, intaas ay ku eg tahay reaction aan ka bixinayna heesta cusub ee Military Jecel Gale ee uu soo qaaday fanaan Isaaq Anshax. Intaas ay.
Soo gabagabeynaynaa. Waa markale Zaki Honest idin waxaa noo balan video xiga iyo wada shaqeyn wacanti aad wada shaqeyn xaasidina, subscribe naga xaasidina, share naga xaasidina, views naga xaasidina. Intaas waa intaan ku balanay. Channel kale hoos soo dhigi doonaa linkigiisa, subscribe saar. Waa Zaki Honest idin waxay noo balan video kiisa xiga iyo anoo caafimaad.